Arrimaha bulshada iyo wasaaradaha beeraha, kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha ayaa maanta soo gabagabeeyey wadatashiga bulshada Soomaaliyeed lagala yeelanayay sameynta istiraatiijiyada hanaanka nafaqada dalka. Istiraatiijiyadan hanaanka nafaqada dalka oo hogaanka fulinta uu leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa loogu talagalay in muddo 5 sana ah dalka loogu ilaaliyo nafaqadarada. Dhammaan dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku shaqeeya iyaguna ay raacaan himilooyinka tubta arrimaha bulshada. Barnaamijka dardargelinta cunnada caafimaadka iyo koriimada leh ee Soomaaliya oo ka mid ah barnaamijyada hoostaga xafiiska ra-iisul wasaaraha, mas-uulna ka ah horumarinta siyaasadda qaranka iyo istiraatiijiyada amniga cunnada iyo nafaqada, ayaa diyaarinaya istiraatiijiyadan iyo isku xirka dhammaan dhinacyada ku lugta leh. Waxa uu galay wakhti dheer si loogu diyaargaroobo qorshihii ummadda Soomaaliyeed loogu badbaadin lahaa nafaqadarada. Wasiirka caafimaadka iyo wasiirka shaqada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay kulanka lagu soo gabagabeynayay wadatashiga ayaa sheegay in Soomaaliya oo dhan ay waajib ku tahay qorshaha nafaqadarada loogu ciribtirayo guud ahaan dalka.
Waxaan rabaa arrinta nutritionka ama nafaqada, nafaqaynta soma bulshadu iyo sida ay ugu xidhan tahay guud ahaan adeega bulshada inaan isugu kin xidho. Sida aada la socotaan, dowladdan hadda aanu anagu ka tirsannahay waxay jaangoysay habraacyo loo bixiyo tubaha ama tubo la raacayo oo lagaga midho dhalinayo waxyaabaha kala duwan ee dowladda laga rabo, hadday noqoto abuurka dhaqaalaha, amniga, cadaaladda iyo arrimaha bulshada. Aniga iyo wasiiradduba waxaanu ku wada jirnaa guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada. Waxaan u malaynayaa hadda dalabka iyo baahida iyo codka ay dadka Soomaaliyeed ku bixinayaan in adeeg bulsho ay helaan wuu soo kordhaya, wuuna soo korayay. Haddii markii hore ayba fili jireen in ammaan la siiyo oo iyagu ay howlahooda iska wataan, hadda dowladdooda waxay ka rabaan adeeg bulsho. Waxaynu kaloo ogsoonnahay markay noqoto adeeg bulsho, ama caafimaad ha noqoto ama nafaqaynta ha noqoto ama daryeelka kale ha noqoto, waxaynu marti ugu ahayn in badan hay-adaha ajaaniibta ah oo Carab iyo cajaba leh. Agoontoo la daryeelaya haddaad aragto, ajaaniib baa gacanta ku haysa. Marka qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisu waxay ahaayeen baa la odhan karaa qof inta la kabay oo kabay la saaray la sugayo intuu kabaygaa iska furo inuu lugeeyo cabarka bacdi 30 sano inuu kabayga xidhnay. Waxaan u malaynaya xilligaynu iska furi lahayn waa joognaa, dadkii ka furi lahaana waa howlwadeennada halkan fadhiya.
Wasaaradda caafimaadka waxay ku faraxsan tahay inay lead garayso 10-kan wasaaradood. Haddaanan qaldanayn, waxaan u malaynaya 10 wasaaradood inay yihiin isugu yimid programkan ka wada shaqeeya. Nutritionka waddankeena laydinkagama sheekeynayo siduu u hooseeyo, dhibaatooyinka ka jira, waana wax aad u weyn in la siiyo dhumuc weyn oo loo qaado wasaarad laga sarreysiiyo, la geeyo xafiisyadii ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha wadamada qaarkood. Waa shaqo culus oo noo taala, laguma hadlayn karo nutritionka keliya wasaaradda caafimaadka, walow 80% caafimaad uu yahay nutritionka, haddana waa waxaan u baahannahay inay noqoto multisectoral oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah iyo wasaaradaha ay inay ka wada shaqeeyaan, ay taa oon keliya lagu hadlaynin hal wasaaradood oo laga yaabo mararka qaarkood iyada naftirkeeda meelo badan oo dhumucdeeda ay badan tahay inay ka wada shaqeyso. Nutritionka waa fundamental hooyada iyo dhallaanka. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu liita ee hooyo lagu noqdo dhallaanka iyo hooyada dhimashadeeda. Waxa waaye waxaan u malaynaa hal wadanaa naga hooseeya regionka haddii la iyo guud ahaanba dibadda. Waxyaalaha lagula dagaalami karo in laga hortago dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxaa ugu muhiimsan nafaqada. Mar dhow waxaa bilowday survey weyn oo micronutrient survey Soomaaliya oo dhan laga sameynayo, lagu ogaanayo bal waxyaalaha ka dhiman oo loo baahan yahay. Marka waa waajibna wada saaran guud ahaan inaan ka wada shaqeyno oo aanna lagu hadlaynin hal qayb oo ka mid ah dowladda, loo wada xirto tafaha, wax allaala wax la sameyn karana aan iska kaashano. Waxaan rajeynayaa saaka inaad waqti u heshaan iyo.
Discussion fiican aad ka gaartaan intaanan endorse garaynin istaraatiijiyadan 5ta sano ah. Annaga wasaarad ahaan qaybteena inaan diyaar u nahay, ka qaadanayno, mar walbana idinkala shaqeynayno.
Istiraatiijiyada hanaanka nafaqada dalka ee wadatashyada bulshada lagula sameynayo ee lasoo gebagabeeyey ayaa la horgeynaya golaha wasiirada u ansixiyaan, looguna saleeyo qorshaha 5ta sane ee uu markaasi qaadanayo heerka nafaqadarada dalka.